Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagu qaatay go-aan wax ku ool ah oo waqtigii loo baahnaa soo baxay, misena u diray in Madaxweyne Ciro uu shaqadaasi ka soo baxo oo shaqo guri ahaan ugu diray homeworkaasi. Waxaan odhan karaa markani waa markii ugu horreysay ay qabtaan shaqo lagu farxo, muwaadin kastoo reer Somaliland uu ku farxo. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan fadlan like saarto, siina share garayso. Markani kubaddu dhankeena ayay soo aaday, ambabase ayahee ay taallaa, tanana dhankeenna ayay maanta taallaa oo reer innaga wax kastoo laynagu samayn karo waa laynagu sameeyey. Tanna waa isku dagii ugu dambeeyey ee maanta laynagu sameeyo, beritoolana loo sii xaadxaadhanayo isla wadadii iyadana lagu tegi lahaa gobolo kale amba dhul kale oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo deegaanada welibana ah Sanaag, sidoo kale xagga iyo galbeedka, ugu dambeynna ubuucda layskugu iman lahaa oo Hargeysa. Waayahay, golaha wakiilada ayaa waxay soo bandhigeen go'aamadani.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkiisa la xidhiidha sugidda nabadgelyada iyo ammaanka iyo u madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda ee ku tilmaaman qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu maanta oo ay bishu tahay bishii afraad 12-keedii 2025 soo saaray go'aan gole oo ku aadan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid isla maanta degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aanka uu Golaha Wakiilada Somaliland uu maanta qaatay ayaa sidan lagu yidhi: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu taageerayaa mowqifka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland oo faragelin qaawan ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa inay si degdeg ah ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ay u xil saaran tahay. Golaha Wakiiladu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa inay gebi ahaanba laasho, islamarkaana aanay ka qayb noqon wadahadal dambe oo ay xukuumaddu la yeelato maamulka Soomaaliya. Golaha Wakiiladu wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo jeedinayaa inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaan waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si talo midaysan looga yeesho islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha. Gabagabadii, Golaha Wakiiladu wuxuu beesha caalamka, dowladaha la saaxiibka ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo Midowga Afrikaba xasuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dhowraysa qaanuunka dawliga ah iyo xasiloonida gobolka, ay kaga soo baxday gobolka Sool qaybo ka mid ah bishii Agost 2023-kii, muddadaa ka dambeysana aanay qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyada oo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed, waxay sidoo kale u caddaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra'iisul wasaaruhu lidka ku yahay amniga iyo xasiloonida mandaqada, ayna mas'uuliyadda wixii dhibaato ah ka yimaada keligeed dowladda Muqdisho ay qaadi doonto.
Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa talada haysaa isla baaqaasi ay usoo direen golaha wakiiladu ay go-aan ay ku qaateen in wax wadahadala aan lala yeelan xukuumadda madhalayska ah ee aan Xamar ka talin karaynin oo hadal dambe aan lala furin, ma hirgelin doonaa Cabdiraxmaan Ciro? Waa calaamad su-aal oo dul taalla isaga iyo xukuumaddiisu. Se waxaa ku rumoobi doonta ereygii ahaa Cabdiraxmaan qarannimada Somaliland waa kasoo horjeedaa, waxaa loo adeegsanayaa in uu Somaliland iyo Soomaaliya uu mideeyo oo wuxuu la shaqeeyaa Soomaaliya, oo horeba isla hadalkani uu yidhi oo ku tilmaamay xukuumaddii Madaxweyne Siiraanyo iyo tii Muuse Biixiba heshiiskii dekedda Berbera ay la galeen mid hee qarandumis ah. Markii la weydiiyey inuu hadalkaasi yidhina, isagu ku sheegay waxba kama jiraan oo Kulmiya waxaa ka dambeeyey yidhi.
Fadhiistay oo ahayd inuu saxo khaladkaas ama shacbigiisa iyo baarlamaanka u soo bandhigo khiyaamada qaran ee madaxweynihii ka horreeyey sameeyey. Midna ma samayn. Wuxuu yidhi heshiisyadii dowladdii hore gashay waan fulinayaa.
Somaliland iminka waxay heshiis kula jirtaa shirkadda DP World oo dabcan dekadii Berbera maamusha. Kal hore markaad guddoomiyaha baarlamaankaad waxaa la xasuustaa inaad heshiiskaas ka soo horjeeday, dabcan sida hawshaas u muuqatay. Weli ma aragtidaad qabtaa mise waxaa iska bedelay?
Horta ansax halkaas aanu kama soo horjeedin.
Berigaana xukuumadda Kulmiyin baa waxaa fidinaysay.
Cabdiraxmaan Ciroy, haddaba maanta ayaa lagaaga fadhiyaa isdhaqid nool inaad isdhaqdo. Wixii xaqiiqada ahaydeed u timid, isbeddelkii aad doonaysay inuu ahaa isbeddel ah in Somaliland gebi ahaanteedba madax banaanideedii laga tanaasulo oo ummadda laga shaqeeyo isku dhacooda oo lasii buunbuuniyo oo aan sixin wixii hore u dhacay oo Somaliland lagu daro Soomaaliya ayaa rumoobi doontaa, amaba waxaa rumoobi doontaa inaad adigu aada 100% adiga iyo xisbigaaguba aad ka madax banaanaydeen oo been laydinka sheegayay oo dalka tudhaale aad u tiidiin oo dalka iyo dadkaba aad u naxaysaan oo Somaliland darnimadu ay idinka tahay wax xaqiiqo ah ayaa maanta la ogaan doonaa. Tani waa halkii ugu dambeysay ee aad cuskato oo ready waa foostada waa laga soo riixay xagga golaha wakiilada. Shaqadoodii ugu wanaagsaneed waxaan odhan karaa maanta ayay qabteen, oo in badan sariibad bay meesha ka dhigan jireen ay Muuse Biixi iyo xukuumaddii jirtay iyo bulshada waxa ka dhex dhaca ay halkaasi ay meegag isku qaataan, laakiin maanta shaqadii rasmiga ahayd ee loo doortay ayaaba ay qabteen 100%. Xukuumadda talada dalka haysana foostadaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo waxgaradka bulshada reer Somaliland dhammaantoodba xaggaasay iskaga riixeen. Go-aankaana waxa uu hor yaallaa, saxiixiisuna uu sugayaa madaxweynaha dalka. Haddaba go-aankaasi siduu u noqon lahaa go-aan midho dhala waa in Cabdiraxmaan Ciray aad ka shaqaysaa. Tani waa kaadhkii ugu dambeeyey ee aad xoqon doonto Somaliland. Go-aankani hadduu muran aad geliso, 100% bulshada reer Somaliland waxay xaq u leedahay inay madaxtooyada garamaan-la-aan iyo nigisaan la-aan ay kugu soo daadato, ishaarka kaala soo baxaan, ay waddada ay ku mariyaan. Adiga ayaa hee fudud ileene Somaliland iyo adiga isku miisaan noqon maysaan. Somaliland adiga iyo afar kaloo ictisaami iibsan maysaan. Adeerow gacali, qadiyadayada waa lama taabtaan, Somalilandna waa lama taabtaan. Sidaas laajigeed adiga iyo nin kastoo isku daya inuu qadiyadda Somaliland uu iibsado, taasi ku seexda kuna soo toosa in ay shacabku idinku samayn doonaan. Waa hadday inuun damiir leeyihiin oyna kala qaybsamin, oysan caqliyadiinaasi, hoggaan xumadiinaasi iyo dhaqan xumadaasi aad qabyaalada aad ugu dhex abuuraysaan bulshada aysan ku kala qaybsamin. Adiga maxay kula tahay, Cabdiraxmaan Ciro go-aankaasi ma qaadan doonaa oo wadahadallada Soomaaliya ma u jari doonaa oo qalinka ma ku duugi doonaa, mise waa uu hee ka meeraysan doonaa? Adiga fikirkaaga commenti nagula wadaag.